Dhex seexan jiray. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi weligay baan dhici jiray, waana soo kici jiray. Horta reerkan siyaasadda laba reer baa ku matala. Reerka la yahay Faarax Garaad, garaadka dagaalka gala ku matala siyaasadda. Maxamuud Hiraamna waxaa ku matala Jaamac Siyaad. Bahashu qaawanaanta lagu isku wareysanayaa. Labadaa reer meeshay bahasha marayaan bayna maraysaa. Dadka kale waa canshuur bixiyayaal. Masay baa tihiin, canshuurta bixiya. Qaawanaanta la isku wareysanaya, walaalayaal. Masaydu canshuurta ha bixiso.
Dee meesha reeraa laga hadlay.
Buuqa daaya iyo mudaharaadka.
Wareedhe, wax dee dood baynu haynay, inaga daaya dee reera la caayo iyo reera laga hadlo, reera lagama hadlayn dee.
War muudka ii gala, doodiina ma aqaana, muudka ii gala. War muudka ii gala.
Sharafay.
Hadalkeeda gabadha waa inagu ilaa
Walaalayaal, muudka gala, xumiidku idiin gaadhaya.
Naalay, ma saasay ku sheekaynayaan habaarqabayaalkii?
Baashu taftaa weeyaan, muudka gala, qaawinida lasku wareysanayaa. So baashu in dhaweyd ba soo qaawinida laskuma wareysanayn. Annaga waadna taqaanaan, haddaan reer Hawd nahay, masay baan nahay. Waxaa nagu hogaamiya siyaasadda nimankaa Baharsame. Masaydan kale ee dhakabalaadhana waxaa ku hogaamiya Jaamac Siyaad. Marka maxay masayuhu isku haystaan? Waxba meesha kuma hayaan. Bal maxay masaydu isku haysataa? Walaalayaal, canshuurta dhiiba. Sidii la rabaa 5tan sane ee soo socota laydinka yeelaya. Wuxuu yidhi rabbi oo ku cansha iyo sayidkoo ku cafsha mooyaane wala caafimaad kuma fadhiiday Cali oo Buuhoodle.
Anugu haddeeraa soo bixinaya.
Haddaba 5tan sano, 5tan sano waa shan qayla weeye oo waxba lagaga bedeli maayo. Fiilada waa fadhaa, fiilada walaalayaal waa fadhaa. Fad ama ha fadhina, waa laydin fadsiin. Waxaan idin leenahay marka qayla waxba tari mayso. Online ba hoostayso. Online runtayduu la yaaban yahay. Runta waxaa la ragga way ka naxisaa baa la, laakiin way u roonta. Dowladdan way dhaqaaqday, habaar iyo duca midna waxba lagagama qaban karo. Halkaa waxaan maqlayaa rag baa soo duulay. Duulimaadka duulimaad baa ka horreeyey. Waa runtii, dagaalka gala. Calmiskaad kuwii ku dhimanayay ee ila dhashay $70 bay ku dhinteen baa maalin walba laylahaa. Dhegta iga wasqowday, dhukay waaweyn baa iga fuulay. Af xumana af xumay leedahay walaal. Af caytamay haddaad afkaa adigu i caydo ku ammaani maayo. Ma qof madaxweynaha baa yidhi? Ma dowladdaad ka haysaan hadalkaa? Habar TikTok fadhidiyo oday ilkale oo halkaa kasoo nadhaac yidhi, miyaa loo qabanayaa dowladda? Meelfa looma qabanayo. Qofkii yiri waxaa loo tuurayaa habartii Faisa Benley oo kale un weeye ee TikTok ka hadlay. Waayo qofkaas cidu taleefankiisa dee lacagta uguma shubin, aragtidiisuuna ka hadlay. Marka waxaan idin leenahay walaalayaal, hadalka ku fogaan maayo. Qamaana waa kiiri dhiiqayaan lugaha lagu gelinin. Masaydu canshuurta ha bixiso. Waan idin soo kufiyey.
Towradda tan barakaysan.
Towrad maqlayaa ayaanay.
Waa idin salaamaya.
Soo dhawow, soo dhawow.
Haa walaalo, haa haya.
Muud war bal muudiga galaba.
Online masaydu canshuurta ha bixiso.
Gabadha Nadeer bal muud gal masayrayna masadaaba dhacda. Waxaan laga hadlay baa ka hadlaysaa. War ayaan may maqlay ayaanay.
Ka socoyada waa caadi, way kaftamaysaa.
Ka daayo ka daayo. Anigu waxaan rabaa su'aalaha inaan ka jawaabo, moogta dowladdiina mahi, qof shacab adoo kalaabana ma garat. Marka kolley inta ii qoran waxaan malaya waa afar su'aalood. Waxaa tidhi Ceerigaabo xaggan ku ilaawo. Horta ma lay maqlaa?
Soo duub cod soo.
Ma maqlaya walaal, laguma maqlaya. Muudka iska gal, meel fog baad ka soo hadlaysaa aakhira salkeeda.
War waa la maqlaa wiilka daaya taa ku maqleenine garaadka
Ma u daayo, ha hadle, u daayo.
Wareedhe Meeshu dee ma fawda naga aamusa dee, maxaa idinka khaldan?
daaya. Waa la kaftamaa meeshan, in adeer ku soco.
Ma dee kaftanka qofaa taqaan baa lala kaftaa meeshu dee beed hadday tahay oo aad su'aala weydiisay. Anigu waxaan rabaa wixii ka jira ama waxaan ka ogahay inaan kuu sheego, laakiin aanan dhaafin territoryga iyo xuduudda waqooyi bari. Qofkii wax kale ka guuxayaana dee isagay meeshaas ugu kaydsantahay. Marka niyo horta annagu markaanu samaysanay dowladdan, baahi baa keentay in loo sameeyo. Baahidii keentay in dowlad meeshan ka soo baxdo iyo isafgaradkii, alxamdulilah, waa lagu guuleystay. Lamber kow maxaa loo dhaqaaqi lahaa marka? Lambar laba, lamber kow markii la guuleystay, lambar laba in la helo aqoonsi state holder ah, isna waanu hela. Taasina waa tii aad iga tidhi Xasan maxaa aynu ka faa'iidin inaynu Xasan ku xidhanno Inaadeer, haddan kuu sheegayaa aqoonsi oo waxaan ku intaad nooshahay ba ah baad haysataa. Intaan baanu ka rabin, wax kale kamaanu rabin. Xasan lacag kamaanu rabin, Xasan ciidan kamaanu rabin, Xasan wax kale kamaanaan rabin. Intiina waa ka hella. Waa kow, taasi waa mid. Ta labaad, electionka dowladaha hoose ee aynu ognahay inaadeer gobollada SSC juqraafi ahaan la yidhaahdo, ma gobolka Sool iyo gobolka Cayn mise gobolka Sanaag? Horta awalan waxaad aqbashaa in dowladaha hoose ay doorashadani tahay ee aysan ahayn dowlad xubin baarlamaan oo state maxaa election lagu dooranayo ama mid madaxweyne ama mid ku-xigeen. Okay, gobolka Sanaag oo aad ka tabanayso in uusan ku jirin jadwalka, inaad Puntland baa ka qabatay, waad ogta, hore baad ogta. Gobolka Cayn iyo gobolka Sool labadaasaa innaga jadwalkeena ugu jira, because gobolka Sanaag already hore baaba looga qabtayba. Taasina waa taa. Tan kale ee saddexaad ee arrinta Ceerigaabo, arrinta Ceerigaabo waa la siyaasadeeyey. Anoo haddeerto dowladda ayiidsan baaba kuleeba oo aaminsan ujeeddaana laga lahaa. Ujeeddadii laga lahaana sidaad adigu haddeer ugu dhegan tahay baanu anagu ugu dhegan, mana aysan soo shaac bixin. Wayse iman doontaa xilligeeda, kama hor u dhacayno. Laakiin way jiraan dad fursado kale ka dhex arki kara oo aan dee meeshaba ol because of caawa waxaaba Yuba yimid oo jooga taliyihii guud ee ciidanka Somaliland. Yubana 70 ilaa 80 kilomitir bay dhanka bari ka xigtaa. Masaafada intaa leeg iyo dhiiranaanta intaa leeg oo soo jaray waa garan kartaa. Ayaama ka horna wasiirka arrimaha gudaha maxaan ku Khaatumaa yimid, tegey oo kii soo noqday. Ishardan siyaasadeed bay hadhsanaysaa guud ahaanba gobolka iyo Ceerigaabo, laakiin ma foga, way foolanaysaa, wayse dhali doontaa. Taasina waa taa. Intaa waxaa sii dheer, habacsanaan shaqo iyo maamul daadejin ma jirtaa mise ma jirto? Haa, way jirtaa. Yaa la rabay inay sababeeyaan? Dowladda. Dowladda iyo dadkeedu offline ma kala yihiin intaan ka aragno mise online bay isu yihiin? Maya, offline bay kala yihiin. Anaaba kuu qirayaba, waayo dee waa barya sacaba laguma dido. Annagu baahidii dowlad inaanu meeshan ka samaysanno nagu kaliftay ee aanu u dhimanay, u dhaawacnay, u barakacnay, still iyadii baanu weli uga baahnaa. Dowlad maxay qabataa? Dowlad waa inay amniga ka shaqaysaa, waa inay maamul daadejisaa, waa inay maxaan ku dhahaa ii sheegay ii sheeg waxa leeyahay ii sheeg horumarintii degmooyinka ku dhaqaaqdaa, waa inay u dejisaa dadkan hogaamin iyo jadwal ay ku dhaqdaan oo haddii aan xitaa la qabanayn waa inay policy cad ka leedahay. Still policy cadba waxaad moodaa oo bisili meeshan inuusan ka muuqan. Hase yeeshee haddii la buushgareeyo isbeddel waa lagu arki lahaa saan qabo. Waxaan u nisbaynayaa in dadku si waali ah, dadka reer Waqooyi Bari si waali ah 100% ay dowladnimada u taageereen una rabeen, taasina ay keentay in looga faa'iidaysto maxay dareenkii shacabka dana siyaasadeed. Qofkii ka hadlana la dhaho waa Puntlander oo waa horgal ama waa Somalilander waa horgal. Laakiin haddana maanta waxaa moodaa marka halkan la isla soo gaadhay in qof walba uu gurigiisa ugu tegey wixii aan horey u sheegaynay ee saxnaa. Taasina waxaan qabaa fikirka isku mar xajim ahaan dhinac wada maray ee wada taageerada ahaa inuu u fududeeyey siyaasiyiinta nooca u dhaqmaya. Insha Allah iyana waa laga bixi doonaa because of dee dadku wixii ay iyagu gacmahooda ku keensaneen rabitaankooda ahaa in lagu shaqeeyo waa qodob dastuuriya. Wax ka baxsan oo galo kafuula oo gacan ku rimisa oo siyaasadeed oo jaranjaro ah dee cidina yeeli mayso. Haddaanu taa cid ka yeelayno, kuwii aanu hore uga tirsanayn baanu ka yeeli lahayn. Taasina waa mid. Waxaa kaloo jirta inta aan ku darayaa, niman baa halkan ka hadlay, rag adigu iga horreeyey, qaar tegey, qaar jooga, ninba meel ku dhufay. Laakiin kolley haddii aad reer Waqooyi Bari nahay, anigu in badan oo ka mid a idin garan maayo, in territoryga lagu ekaado weeye. Wixii lasoo maray ee lasoo dhaafay waa past, hadda idiinsuma daba socoto. Laakiin ha lagu ekaado xuduudda Iyo wixii ka dhacay 3dii sane ee lasoo dhaafay iyo waxa aynu naawilayno, meeshaynu u soconno iyo meeshaynu ka nimid. Waana idiin soo dhigay hadal.
In adeerow, kelmaddan aad leedahay Puntland baa ka qabatay Sanaag, Ceergaabo ilaayo Dib Qarax ilaayo Masakan ilaayo Ardaa ilaayo Orbogees laga soo gaaraya kamaysa qabanin. Intaa miyaysan habbooneen? Ileen Sool, Sanaag iyo Cayn haddii la dhaho, iyadoo la eegayo jiritaanka Hartiyeed ama beelaha halkaas aanu wax isla dhisanay, iyadoo la eegayo taa haa, laakiin Ceerigaabo oo dee dowladda Siyaad Bare beeshaa Dhulbahante ay siisay, Afweyne maa la ceel, maxaa la Afweyne maa la meesha ii sheeg. Ceel Afweyn, haa.
Meel Afweyn, haa, deegaanaynu ku leenahay, waa runteed gabadhu.
Annagaa iskale.
Kulaaliya baa ku jira dee.
Ilaayo miyaysan habbooneen inaadeer kumeelgaar fuqufuliyaa laga dhigay dowladda laftirkeeda? Miyaysan habbooneen inay halkaa tagto? See Sanaag khariirada looga saari karaa? Ii sugnaadeen. Ee teeda kale, Galmudug meelaha xitaa Arsenaalka haysatay oo dhan inaadeer degmaa looga dhigay. Hadda gobolka Cayn afar degmaa kasoo bixi karta ilaa lix degmo, waayo baaxadeeda square feetkeeda aad buu u weyn yahay. Buuhoodle keliya layiri waxaa laga qabanayaa doorasho. Xudun baa layiri waa laga qabanaya, Taleex iyo Laascaanood.
Daaroodaysa waxaa kaaga daran dee Buuhoodle gobolka Cayn baa leeyahay inuu Yuusufiyey oo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baana gobolnimo siiyey. Sababta loogala noqday maxay tahay?
Dee meesha waxbaa ku jira.
Qalad arrintaasi waaba gobolba ee meesha la yidhaahdo Buuhoodle oo gobolka Cayn weeye.
Absolutely. Marka in adeerow, waxaa la yidhi indhaha la iskama waxeeyo. Waxaan aan ku doodayno waa lahaanshaheena, lahaanshaheena inaan rogrogno talada, rogrogno taladii shalay eliitkii dowladdan dhistay laga maquuniyey. Waa inaanu annaga dhalinteena aanu rogrognaa, wixii deelqaafa aanu ka saarnaa. Waxaan waa lahaanshaheena. 10-ka jiiloo soo socdo, Ilaahay subxaana watacaala ha xifdiye, oo idinka dhabarkiina ka imaanaya waa legasigooda. Legasigaas in la xabaalo ma ahan. Dastuurka meel walba Geneva waxaad geysay Sool, Sanaag iyo Cayn anaa iskale, genocide baa lii geystay. Maantana afar degmo keliya ka soo baxday. Come on, waa inaa question mark aanu ku darnaa.
Firi, Waa waxyaabaha inaga dayacan. Waa sax, meel fiican baad dhigtay. Gobolka Sanaag haddaan dhaho qaybaha aan ka deganahay ee aanay ka qaban Puntland xilligii hore doorashada, in laga qabto waxay ku xidhan tahay dowladdeenna.
Teeda kale, wax Cayn la dhaho ma jirto, waa gobolka Togdheer baa laleeyahay.
Dowladda Ikaadi.
Togdheer annaga xaggee nooga imaatay narrativeka?
Waa u soo noqonayaa Togdheer. Arrinta Togdheer iyo waa isku narrative arrinta Ceerigaabo, sababtoo ah annaga Togdheer ba waxaa noogu horreysa magac la dhaho 2025-kii markii dastuurka la ansixinayay maalmo dhoweyd. Annaga gobol SSC la dhaho ziida la dhahaan ogey, taasina waa iska caddahay. Si kale haddaan kuugu dhigo, dowladdan haddii aan iminka lagu buush garayn inay Ceerigaabo iyo tuulooyinka iyo degmooyinka hoostaga maxaan ku dhahay Dhulbahanta dego local governmentiga electionkiisa haddaysan ka qabanin, daacad maaha, waa lagu kacay, waa lagu mudaharaaday. Anaa hadda kule, sababtoo ah cod baa halkaa ka soo baxaya. Codadka halkaa ka soo baxaya xisbiyey kala aadayaan, xisbiyada meeyaray ku tartamayaan, meeyaradu waa awood istaraatiiji. Haddii xisbiyadaas ay ku jiraan dad saameyn siyaasadeed gobolka Sool ama Sanaag ama Cayn ku leh, ragga hadda joogana ka saameyn badan, inaad ma ogolaan anba ma ogolaan haddana madaxweynaha. Waana middaa fahamto waxa loo rakaataynayana waa intaa. Still haddaba innagaa la rabaa inaan dowladda si dhaba codkeena u gaadhsiino, deegaanadan ay seejooyinka geyso oo meelaha aan codbixin hore ka dhicin oo aanay local government electionkeeda geynin Puntland ama Somaliland in hadda laga hirgeliyo. Gobolkan Togdheer, Togdheerka lanoo kala garanayo waa fake news. Qofona ha ku sirmin. Qofkii Togdheer maqlow gafuurku ka jebi. Qofkii dhahaa annaga Togdheer maxaa naga galay? Togdheer saddex degmay ahayd, mid Buuhoodlay ahayd, midna Burcay ahayd, midna waxay ahayd meesha leeyahay Ood Weyne. Fahmaysaa? Oo Daad Madheedh gobol bay ula baxeen. Okay, Togdheer saddex meelood marka laga dhigo, yani waxa weeye meel iyo weliba saayid gobolka Cayn baa imika la dhahaa shan degmay ka koobanta. Wadaday dhistoorka markii la qorayey, waxaan leeyahay la ansixinayey, baa magaca Togdheer kalaymkiisa igu horreeyey. Laakiin anigu markaan baadhay waxaa ii muuqatay In Togdheer waxa lanoogu kala dheer, waxa lanoogu kalam garaynayaa ay yihiin dad siyaasiyiin oo ashkhaas oo shakhsiyaada, arrin ay ku rabaan in cod baahsan oo aan tamar badan lahayn ka soo baxo Cayn baladaday meelo ka mida gobolkaa oo badanna aan seejooyin la geyn. Codka mustaqballa waa ka dalkan hogaamintiisa iyo jaangoyntiisa hagaya, waanuna ku fahmi. Waana waxyaabaha anigu iminka inaan dowladda toosh ku ifiidhaa hooy cudhaadhiga weera ugu jira keenay lamber 1 seejadaas u ahaa. Okay, Togdheer marka lagu leeyahay erebixinta ah iyo Sanaag lama geenayo election, still waa isku hal narrative, yaan lagu qaldin hadeerba anaa kule waana diidaynaa, mana ogolaanayno haddaan codka seejooyinka la beeqaamin.
Adeero khayr baa qabta war yaa ahe warisow.
War inaadeer maya, xaqiiqada de waa in anagu maxaan u dhibaninay? Aniga nin iga xag jirsanaa ma jirin, laakiin haddana xag jir kuma ihi. Wixii aan u dhimanayay inaan shakhsiyaad halba aad lagula sooga dhigo danahood oo kursi ku doonaan.
Dad baa ina waalan iyo sibaa laynoo wareeriyeba.
Haa, marka annaga torotareyga inta lanaga saaro in jihooyin kale lanoo jiheeyana ma yeelino. Xaquuqda aan leenahay oo future-ka ah oo maxaan ku dhahdaa mid election leh oo mid horumarin leh oo mid jiritaan lehna ugama tanaasuli doono, ugamana tanaasulayno dad shakhsiyaad oo kuraas doonaya. Oo imika tusaale yar baan siinayaa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee hay-adda doorashooyinka waa nin Waqooyi Bari ka soo jeeda, waana Saadiq Abshir, waa ninkaad garanaysaa.
War waa ku xigaaya ninka meesha haystaa waa Hawiye waa
Ha, waa ku-xigeenkan kuudhiba dee. Okay, shaxdana ninka dhigaya ee Firdhiya waxaan u liqiimay waa isaga iyo nin kale oo la dhaho magaciisa Dhakool oo 35 sano Hargeysa xildhibaan ka ahaa. Bal hadda fiirso, waa labada laynoo dhegeysanaya.
Waa dagaalka Gala adeerkii.
Iikaadi maya, waa labadaa inaga daa bahalka arka inaga taatalkooda iyo shaqada ay hayaan iyo meeshaan u soconay iyo majara habaabinta inugu dhacday baan rabnaa meeshay ka timid inaan horta isla fahno. Still Marka dawada waynu heli karnaa, laakiin ilaa aynu iyaga aqoonsano kuwa ay yihiin, inagu iyo waxa iyo rabitaankeenu markaa isma aqoonsan doono.
Ha waa run, waa run, ku soco.
Marka si aynu inaga iyo rabitaankeenu isu aqoonsadaan, war nimanka barorta la taliyayaasha ama xilalka election saameynta ku leh waa kuwee? Waa Dhakool iyo Qowdhegeyste. Ninka Dhakool iyo Qowdhegeyste wax ka maqlay ee haddana qaladaadadoodii markay yimaadeen dadkii qabtay, maxaan ku dhahdaa, ii sheegay awood madaxweyne ku muquuniyey. Dee kolley questionkiisu iska cadiya, waana Firdhiye. Firdhiye waxaa laga rabaa Togdheer inuu meesha ka saaro oo dhaho gobolkii Cayn seejooyinka iyo maxaan ku dhahdaa qaabka loo qoondaynayna uu si fiican oo maxaan ku dhahdaa ii sheeg ku balance garaysan, isu dheeli tiran. Hadda iminka Nugaasha iyo Hawdku gobolkaa Cayn isku dad maaha, xagga kale haddana isku dal ama juquraafi ahaan isku baaxad maaha. Dadkii wuxuu jiraa Hawd, dalkiina wuxuu yaallaa halkee? Nugaal. Radaday qoondadii seejada qacdii hore ee laysku khilaafay, al'aanka khilaafku waa taagan yahay. Yaa isku khilaafay? Hadda wasiirkii la odhan jiray magaciisa warfaafinta Najiib Barkhadle iyo wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga ee Raygal ninkii la dhahayay ayaa joojiyey xafiiskii, maxaan ku dhahaa, isheeg, Saadiq Abshir xilligii kumeelgaadhka sanadkii u dambeeyey. Wareegtay ku soo saareen markay shaxda ogaadeen qoondada seejooyinka hal laisu balance gareeya dheheen. Intii wada hadal bay ku sinayd laba ka saddex ashuu xidhnaa. Halka laga soo wareegay madaxweynihii baa loo yimid, digraato madaxweyne ku fura xafiiskii. Waana barta ay ka bilaabatay khilaafka wasiirka warfaafinta iyo Firdhiye, ilaa haddana waa taagan yahay.
Barkhad waa meesha xilka lagaga qaaday dee.
Of course. Marka waxaaba ka dambeysay in la dhaho waaba hergal iyo hindi ninkii sheeka adigu aan meeshaba oolin, oo qofku markuu wax dantiisa future ka hadlo shaashad kale loo istaarayo. Marka dee annaga sidaas laguma maamuli karo. Okay, marka arrinta ah Togdheer oo gobol aanan gacan ku hayn oo deegaanka iyagaba ahayn lanoo kalam garaynayo iyo arrinta gobolka Sanaag runtii waa isku sidkan yihiin, wax kalena maaha. Waa mayrada soo bixi doona iyo xisbiyada idinkula tartami doona ee awoodaha leh ee aynu wada ognahay ragga wata, ayaysan shacabka idinka, maxaan ku rahaa, xayuubsanin. Waa isku ilaalin kursi iyo igu ilaalin kursi, isku ilaalin Firdhiye iyo raggiisa iyo ku ilaalin ah maxay Saadiq Iyo haddii kuusan ogolaya ii sheeg ee kuwii maxaa Tima Cadde iyo ragga lamidka, because of maayaradani hadhow soo xulidda baarlamaanka mustaqbalka awood buu ku yeelanayaa. Radaday Tima Caddena muxuu rabaa inuu soo noqdo? Bidhaan muxuu rabaa inuu soo noqdo? Qawdhi kii kale muxuu ii sheeg, Qawdhan muxuu rabaa inuu soo noqdo? Still ninkan jeebkaa loo gala, jeebku rag u gala, laakiin dadkii iyo dalkii iyo ammaanadii lagu ammaansaday ma uusan ka fiirsanin iyo waxa uu samaynayo. Marka waa idin soo dhigaa.
Halkaas aan iyar hal qodob isyar dul taago idinkoo raalliya. Yow ninkaa Yonis horta soo dhawow. Waana idin salaamaya dhammaantiin intiina meesha saaran, mucaarad iyo muxaafidba. Niyahow, hadalka Yonis markaan hal qodob isdul taago, laba qodob isdul taago, inta kale wuu saxay oo waa ku taageersanahay arrimaha aragtidii aan aragtiyo badan oo xaqiiqa ah buu ka hadlay. Sida la taliyayaasha iyo cida iyo meelahan arrimahan Togdheer iyo arrimaha meeshan la yidhaahdo Togdheer iyo arrimaha doorashooyinka dadka wata iyo meelaha ay waxan ka socdaan, arrimaha aragtiyahaas waa aragtiya xaqiiqa. Laakiin mid baan fari iiga iyo anigu aan iiga taagan tahay. Horta seejooyinkani maxay yihiin? Seejooyinka laftooda, anigu seejooyinka laftooda hoosgelis anigu aanu arkaa iyo doorashooyin. Waxaan la leeyahay seejooyin, seejadu maxay tahay? Qof iyo codkii laysku diidanaaye Soomaali ayaan isku raacsanayn ee kasoo ka yimaaday Xasan Sheikh ee gaarka u ahaa iyo mado iyo Sheikh magaciisii guddoomiyaha Madoobe. Seejooyinkii waxay iyagu Soomaali ayaan u midaysnayn oo aan lagu heshiinin, iyadoo dee Soomaali waxa meesha la yidhaahdo dowladda federaalka ee 4.5 lagu joogo, 4.5 kii aan laga heshiin, wixii looga guuri lahaa, meeshii looga guuri lahaa aan laysku raacsanayn, waxa ay iyagu keligood marsadeen oo ay yidhaahdeen waxaan samaynaynaa dastuur annagu aanu jeebkayaga kala soo baxnay. Horta bay seejooyinkani ku salaysan yihiin. Marka horta seejadan marka la leeyahay iyo qof iyo cod baa laga qabanayaa magaalooyin ama degmooyin ama gobollo laga qabanayaa, wixii horta wax Soomaaliya u dhan tahay ma aha. Marka anigu seejooyinka laftoodan waxaan u arkaa inay arrimaha Togdheer iyo wixii la mid a ay tahay oo meel kale iyada lafteedu u baahan inaan lagu kadsoomin. Marka seejooyinkanow maxaa tihiin? Seejooyinkanow waa wixii aan lagu heshiinin, waa wax Xasan Sheikh iyo intii la aragtihii ay wadaan oo ay dantooda ka dhex arkeen. Marka anigu waxaan qabaa seejooyinka laftooda inta Soomaaliya ku heshiinayso, Soomaaliya aynu ula mid ahaano, inuusan maamulkeenu hor cararin. Maxaa seejooyinkan innaga horta inuu hor ordisiinaya? Anigu taasaan qabaa, aadna waan idiin salaamaya.